Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Jubbaland oo ka hortimid wax ka beddelka dastuurka ee ay wadaan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Masar kala hadlaya xoojinta amniga iyo kor u qaadista tayada ciidanka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ku beegsanaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta ka hortagga kala geynta iyo kala dhantaalidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo diidan in dhulkiisa qayb la qaato. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi kala hadlaya tayada ciidamada, kor u qaadista difaaca iyo sidoo kale wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu kulamo la yeelanaya dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi si ay uga wada hadlaan amniga badda cas, marinka Baab Almandab iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga labada dal. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa waxay sidoo kale isku soo hadal qaadeen in la dejiyo heshiis hor leh oo ay wada galayaan oo intooda badan quseeya dhinaca iskaashiga amniga, sugidda amniga iyo sidoo kale markaasi sida ay ku waramayaan ila xogogaala. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xoogga saarayso iskaashiga dalal ay wadaag ku yihiin marinka muhiimka ah ee ganacsiga ee dhinaca badda cas si looga hortago khatar waliba oo dhibaato ah. Masar waxay ka mid tahay dalalka Afrika ugu horumarsan kana sameeya dhinaca militariga, waxaana dalkaasi ay qayb ka yihiin howlgallada Midowga Afrika ee AUSSOM, inkastoo aanan weli ciidankooda aysan soo gaarin gudaha Soomaaliya. Waxaanay sidoo kale qayb ka yihiin waa markaasi Masar xulafada Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga oo dhammaantood garab taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa uu ka horyimi wax ka beddelka ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka iyo sidoo kale labada aqalba ee wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si adag kaga horyimid tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah, iyada oo ku tilmaamtay mid mas'uuliyad darro ah oo khatar ku ah midnimada dalka iyo sidoo kale hanaanka dowladnimada. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baal marsan tahay habraacyadii sharciga ahaa ee lagu bedeli lahaa dastuurka, taasi oo sida ay ku tilmaantay ay ku dhigan tahay waa markaasi ka dhigan ku tamasho dastuurka oo lagu doortay hoggaanka hadda jira. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yiri: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si mas'uuliyad darro ah ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyada oo wax ka bedel ku sameynaysa una maraysa hanaan bahal marsan habraacyadii ku qornaa dastuurka. Sidoo kale Jubbaland ayaa si weyn u cambaaraysay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta baarlamaanka federaalka, iyada oo sheegtay in xildhibaano ka soo horjeeda go'aanada waa markaasi dabada ka riixaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmayeen jirdil, hanjabaad, halisgelin naftooda ah. Falciladii u dambeeyey ee ka dhacay golaha baarlamaanka waxa ay muujinaysaa waa markaasi xilkaasnimo darro weyn, waxaana markaasi la handadayay laguna jirdilayay xildhibaano ka hor yimi go'aanada madaxweynaha, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaa ku caddaysay waa markaasi deganaan iyo sidoo kale shacabka in aan lagu dhaqi doonin dastuurkan oo sidoo kale aan dhammaystirnayn kana maqan yahay kalsoonida labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan Danab ay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen agagaarka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani oo bartilmaameedku ahaa waxaa khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay laba xubnood laguna soo qabtay laba kale oo ka mid ahaa.
Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen aagga Warmaxan. Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa fashiliyey howlgal bartilmaameed oo ka dhan ah, kaasi oo ka dhacay agagaarka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani waxaa lagu dilay laba ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta ah, halka laba kalena nolosha lagu qabtay, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, intii uu socday howlgalkani waxaa lagu qabtay qaraxyo ay kooxdu doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka, iyada oo sidoo kale lagu burburiyey xarumo ay lacagta ku qaadi jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkani waxaa lagu qabtay waxyaabaha qarxo oo argagixisadu u qorsheynayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka, iyada oo lagu burburiyey goobo ay khawaarijtu ku markaasi baadayeen shacabka, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Dhanka kale, saraakiisha howlgalkani hogaaminaya ayaa shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan waa markaasi ujeedooyinkuna uu yahay in ay xoreeyaan deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus marka loo eego howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in ay ka go'an tahay difaacidda midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Maxamuud Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay qaado tallaabo waliba oo ay ku difaacayso midnimada dhulka. Balcad oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xoojinaysa iskaashiga dalalka oo ay u aragto in ay markaasi ku gacan siin karaan waa markaasi dadaaladeeda si ay u isaga xirto faragelinta shisheeye ee dalka lagu hayo. Soomaaliya waxaa ka go'an inay difaacdo midnimada iyo dhulkeeda. Dabcan ma aqbalayno in Israel ay u soo rarato dadka Gaza si qasab ah. Waxa aan qaadnay tallaabooyin diblomaasiyadeed inagoo iskaashi la samaynayno dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale, waxa uu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlayay telefishinka Aljaziira. Mar wax laga weydiiyey maamulka dekadda Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ee shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World, islamarkaana u ololeysa qadiyadda gooni istaagga, ayaa waxa uu tilmaamay in aanay Soomaaliya aqbali doonin in sharci darro loo maamulo dekadaasi. Dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, saddexda heshiis ee ay la galeen shirkadda Imaaraadka waa mid sharci darro ah, islamarkaana ma aha kuwo ansax ah. Dabcan heshiisyo laguma gelin fasax laga qaatay dowladda Soomaaliya. Saddexda dekadood waa hanti Soomaaliyeed oo la dhisay 1960-meeyadii ilaa iyo 70-meeyadii. Sidaasi darteed shacabka Soomaaliyeed waxaa heshiis waa markaasi ku saabsan khayraadka lala galo wadamo shisheeye ku matalaya dowladda dhexe, ayuu yiri. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu weli sheegay inay jiraan cadaadisyo xoogan oo uga imaanaya Maraykanka oo la xiriira in uu ka tanaasulo qayb ka mid ah dhulkaasi oo uu Ruushku waa markaasi la siinayo si loo soo afjaro colaadda saameynta taban ku reebtay dalkiisa. Zelensky ayaa tilmaamay in wadaxaajoodka socda uu yahay mid lagu qaybinayo Ukraine si ay qayb uga mid noqoto, islamarkaana qayb uga qaadato dalalka cadaadiska ku hayo. Ruushku waxa uu qaadanayaa qayb ka mid ah dalkaasi. Sida waa markaasi la qorsheeyay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo u dhexeeya ayaa lagu soo afjari doonaa ilaa dhammaadka bisha Juun ee bartamaha bisha waa markaasi 12-ka bil ee sanadka 2026-ka, waana haddii la isku fahmo wadahadallada socda iyo sidoo kale xukuumaddiisa aan lagu qasbin ka tanaasulka dhulkan. Ukraine oo Maraykanku miciin biday islamarkaana una aragtay in ay ka waa markaasi dul qaadi karta awoodda militari ee Ruushka ayaa garab ka weysay xukuumadda Washington kadib markii uu xafiiska yimid madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump oo lagu xaglinayo in uu dhinaca Moscow u janjeero. Guud ahaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.